Maxay ku yimaadeen marka halkaas? Waxay ku yimaadeen dadaaladii iyo runtii aqoontii iyo waayaragnimadoodii korodhay shaqaalaha, waana ta ka muuqata goobaha shaqada runtii in ay horumareen oo ay casri noqdeen oo lagu shaqaynayo runtii hab casri ah. Waan aaminsanahay goobaha shaqada dadka jooga maanta aqoontoodu inay gaadhsan tahay heer sare. Dhowr madalood baan ka sheegay, 5 sano ama 10 sanaba haddaan idhaahno, shaqaalaha heer jaamacadeed ee qaranka u shaqaynayay number kooban kooban buu ahaa. Maantana waa caks, inta aan heer jaamacadeyn ahayn baa yar maantana. Taa macnaheed waxa weeyaan shaqaalaha qaranka u shaqeeya dhammaantood waa heer jaamacadeed bay gaadhsiin, waana sababta ay darajada E ugu soo urureen dhammaan shaqaalaha runtii qaranku. Waan aaminsanahay in faanoole aani fari ka qodnayno wax badan runtii inoo dhiman yahay, dadaallo badan runtii ay inoo dhiman yihiin inaan gelino goobaha shaqada, dadaallo badan inoo dhiman yihiin runtii inaan shaqaalaha laftigooda gelino, hadday tahay dhinaca tababaradooda, hadday tahay in scholarshipyo loo raadiyo, iyo hadday tahay runtii goobaha ay ku shaqaynayaanba. Taana waxaan rajaynayaa sanooyinka soo socda insha Allah, insha Allah, insha Allah inaynu horumarkaa gaadhayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.